Nasiib darro ah in shirkad 50 sano magaranaysaa waddanka kusoo jirtay oo alaabo badan keeni jirtay inaynu saabuuntayadii inay intay u tagaan shirkaddii aanu kasoo qaadanay ay idhaahdaan waxaad noo samaysaan saabuun saabuuntan u eg oo lamid ah oo la dhisayna aanu waddankii geyno. Kadibna shirkaddii way ka diiday, waxay ku tiri qolay u xidhantay. Kadib waxaa dhacday in qoladii ay iyagu isku dayaan inay idhaahdaan magaranaysaa waxaan doonaynaa mid tayadeedu ka hooseyso oo magaranaysaa dhisaykana iskaga mid yihiin. Kadibna shirkadda waxay ku tiri annagu waxaa ma samayno, waxaa u xidhantahay shirkad. Markaa way ka tegeen, waxay tegeen shirkad kale, dhisaynkaygii bay qaateen. Waxaanu dadka u caddaynaynaa inay solar lasoo koobiyeeyey oo ba'daasun laga soo bedelay oo shirkad kale laga soo samaystay oona shirkadayadii ahayn. Agaasime Cabdirashiid markaanu aragnay inaanu dhinacna noo jihaynayn, waxaanu tagnay wasiir Saajin. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dadweynahaba inaanu keeni doono buskudka Abuwalad oo shirkaddan Alxarbi aan hore loogula tartamin oo 50 sano iyadoo jirta ay solartayadii soo koobiyeysay, inaanu anaguna soo koobiyeyn doono oonu keeni doono isagoo ka tayo fiican Ibnu Walad. Halkuu Abuwalad ka ahaa isaguna Ibnu Walad baanu keenaynaa. Shacabka iyo dowladdaba waxaan u sheegaynaa inaanu si dhaqsaa u keeni doono oonu kastamarada iyadana ugu kasban doono, iyagoo bishii iyagu ku iibiya suuqa tiro fara badan ama lacag badan ka hela aanu suuqa la qaybsan doono. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar labaad saxaafadan shirka jaraa'id aan iskugu yeedhnay iyadana waanu mahad celinaynaa. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay inaanu dadka u bayaamino amana u caddayno xaaladna la soo deristay oo ah in ganacsiga iyagiina lagu soo magaranaysaa weeraray, kadibna la sameeyey weerar ganacsi oo kastamarka iyagii khalkhal geliyey. Annagu waxaanu nahay dhalinyaro magaranaysaa ku fikiray ama hindisay inay waddankooda magaranaysaa maal gashadaan, kadibna sidii ay dhalinyaradoodana uga faa'iideyn lahaayeen. Nasiib wanaag arrinna la soo darsay awgeed ayaanu shirkan jaraa'id u qabanay. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in shirkadda Alxarbi la yidhaahdo oo muddo 50 sanaa soo jirtay, annagoo dhalinyaradaas ilaa 28 ilaa 36 magaranaysaa da-doodu tahay ee fikirkooda ku dhaliya sidii waddankooda ugu soo kordhin lahaayeen, magaranaysaa ganacsi ay ku abuuri lahaayeen, ay dadkoodana uga faa'iideyn lahaayeen, waddankoodana ugu maalgashan lahaayeen, dhinac walba dee faa'iido ay magaranaysaa ugu keeni lahaayeen, oy dadkooda tayogeliya tayadoodana ay ku qancaan. Waxaanu bilownay muddo iminka 2 sano ka hora inaanu keenno saabuuntan solar la idhaa. Saabuunta solar la idhaahdo shirkad baanu magaranaysaa la xidhiidhnay. Shirkaddii baanu nagu qancisay markaanu aragnay tayadeeda inaanu waddankii ama aanu keenno. Waxaa nasiib darro ah in shirkad 50 sano magaranaysaa waddanka kusoo jirtay oo alaabo badan keeni jirtay inaynu saabuuntayadii inay intay u tagaan shirkaddii aanu kasoo qaadanay ay idhaahdaan waxaad noo samaysaan saabuun saabuuntan u eg oo lamid ah oo la dhisayna aanu waddankii geyno. Kadibna shirkaddii way ka diiday, waxay ku tiri qolay u xidhantay. Kadib waxaa dhacday in qoladii ay iyagu isku dayaan inay idhaahdaan magaranaysaa waxaan doonaynaa mid tayadeedu ka hooseyso oo magaranaysaa dhisaykana iskaga mid yihiin. Kadibna shirkadda waxay ku tiri annagu waxaa ma samayno, waxaa u xidhantahay shirkad. Markaa way ka tegeen, waxay tegeen shirkad kale, dhisaynkaygii bay qaateen. Halkii muruq iyo maal aanu gelinay ayay isku dayeen iyagu inay khalkhal geliyaan kastamaradayadii. Kadibna shirkad kale u tegeen, shirkaddii kale ay ku yidhaahdeen waxaad noo samaysaan intay dhisaynkayagii qaateen iyo magacayagii saabuuntaas oo dhisaynkaasa oo ba oo keliya ay ku kala duwan yihiin. Sidaa xagga dambe inayga muuqata ood arkaysaan, labadaas saabuun waxay ku kala duwan yihin waa ba, xarafka ba. Shirkadda Alxarbi waxaa koobigii ayna soo koobiyeysay ee solar ay Polar kasoo dhigtay ugu sheegaynaa customerkayagii inay saabuunta Polar ay koobi tahay oo tayo ahaana aada u hooseyso. Haddii dee qofka shaksiga isticmaalo unbaa kasoo warrami karaa. Markaa customeradeydii markii ay nagu soo xogtiina soo siiyeen, waxaasoo dhan markay dhaceen, waxaan u dirnay ergo leh ganacsato iyo culimo.
Aduu waxay arrinkii jiitamo qoladii ay magaranaysaa hawshii laga sugaba, qoladii Alxarbi cid u qabsoonta ama cid magaranaysaa soo hor fadhiisataba culimadii iyo ganacsatadii way waayeen. Kadibna annaga xog waxayna soo siiyeen ah inay ku doodayaan, ay leeyihiin saabuuntoodu saabuunta iyadoo ma eka, magacuna magacoodii maaha. Markaa waa anagu shirkadaa soo samaysanee, raggaa waxba la garnaqsan mayno ama ergo aqbali mayne, naga taga. Markaa saasay culimadii iyo ganacsatadii noogu soo celiyeen ee yidhaahdeen raggani rag loo taag heli karaya maaha, rag gar naqsanaya maaha, rag wax qaadanaya maaha, dad magaranaysaa dee dadka kasoo qabsoomaya maaha. Marka waxaad u samaysaan sifo sharciya, u mara, u taga wasaaradda halkaas. Mar waxaanu tagnay wasaaraddii ganacsiga, waxaanu u tagnay agaasime Cabdirashiid, waxaanu tusnay saabuuntii solar iyo tobolar dhisaynkooda. Wuxuu yaqiinsaday ama uu ku qancay inaanay dhisaynka waxba ku kala duwaneyn, aragtida waxba ku kala duwaneyn. Matalan haddii qofkii kaa iibsada marfishka saaroo kale meheradda, aanu kala garanayn bolar iyo solar. Markaa taas awgeed uu ku qancay, waana isku mid buu yidhi agaasime Cabdirashiid. Shirkadda Alxarbi wuu u yeedhay, wayna u qirteen inay shirkadda iyadii u tegeen oo yidhaahdeen solar noo sameeya, iyagoo og inaanu annagu keenno suuqa Somaliland iyo Itoobiyaba ku iibino, iyagoo ka tasano magaaladii ku jiray. Halkay caqli kale la iman lahaayeen ama meelo kale ka raadsan lahaayeen, ay solar lafteedii magaranaysaa ay ku hamiyaan inay keenaan wadamada Somaliland iyo Etoobiya. Cabdirashiid hortiisana way ka qirteen inay arrinkaa ku dhaqaaqeen. Shirkadda Alxarbi waxay geed dheer iyo geed oba u galeen inay siday u keeni lahaayeen saabuunta solar. Markay u suurtoobi weydeyna waxay keeneen koobiga aada arkaysaan xagga dambe ku xusan, si ay khalkhal u geliyaan. Qof kastoo caqlilana uu garanayaa shaygaa qofka markuu magaranaysaa dee u suurtoobi weydo inuu doono inuu suuqii ku qabsado, inuu wax koobiya soo sameeyo. Markaa waxaanu dadka u caddaynaynaa inay solar lasoo koobiyeeyey oo ba'daasun laga soo bedelay oo shirkad kale laga soo samaystay oona shirkadayadii ahayn. Agaasime Cabdirashiid markaanu aragnay inaanu dhinacna noo jihaynayn, waxaanu tagnay wasiir Saajin. Wasiir Saajin markaan tusnay labadii saabuunood, wuxuu yihi waa hal isku mid ah. Kadibna wuxuu yihi hala bedelo. Amar buu kusoo siiyey agaasimo Cabdirashiid. Cabdirashiid arrinkaa uu gacan bidixeeyey, kadibna dheg jaqalomu siin, tiisi buu watay. Waxaanu warqad digreeto kusoo saaray in ay saabuuntaas bolar ay shaqayso oon la bedelin. Taasna waxaa noo caddaynaysa in sharcigii lagu tuntay oo meel lagaga dhacay oo aan maanta wax sifo sharciya aan dadka lagu kala saarayn. Xeer nidaameedka wasaaradda ganacsigu waxay dhigayaan markay laba ganacsato isqabsadaan in shuruudahan lagu kala saaro qodobadan hoos ku xusan. Number 1, sumadda ganacsi loo diiwaangelin maayo haddii aanay caddayn ama aynay adag tahay in la kala saaro badeecad ganacsi ee shirkadda u gaarka ah waxay kaga duwan tahay sumadda kale ee jira, tayo ahaan, muuq ahaan, magac ahaan, ujeeda isticmaal ahaan. Qodobka labaad, sumad kasta oo marin habaabin ah shacabka dhanka isticmaalka, muuqa, midabka iyo goobta laga leeyahay ma aha in loo diiwaangeliyo shirkad kale ama dambe. Qodobka saddexaad, badeecad kasta oo la mid ah oo u eeg ama laysku khaldi karo ama loo turjuman karo in lagu khaldo calaamad caan ka ah diiwaangashan dalka waa mamnuuc in cid kale loo diiwaangeliyo, maadaama ay dhaawac ku keeni karto ciddii lahayd ee lagu yaqaanay. Qodobka afraad, sumadda ama calaamadda ganacsi ee u eeg ama aada ugu dhow calaamadda kale ee hore u diiwaangashaneed loo ogolaan maayo ta dambe haddii isticmaalkooda uu keenayo in laysku khaldo kuna keento macmiilka dawakhaad. Saas aan kor kusoo xusnay ee caddaynaya habnidaamka u yaalla wasaaradda ganacsiga ee sheegaya in labada qof ee ganacsatada ee isqabsada lagu kala saaro calaamadaha ee qodobada ay dejisteen, agaasimuhu umuu sharcigaa umuu hoggaansamin, daaqadana uu ka saaray.
Waxaanu u fuliyey in shirkadda Alxarbi uu isagu si gaara ugu sii daayo, isagoo ka boodaya sharcigii dalka u yaalay iyo ay wasaaraddu dejisatay. Markaa waxaanu leenahay oonu caddaynaynaa in xeerkaa lagu tuntay oo qof walba jaantaar rogan uu noqon doono. Shirkadda Alxarbi haddii alaabteeda cid kale keento ama kasoo koobiyeyso, waxay samaysaa inay gacanteeda iyadu sharciga ku filshato. Beri dhaweed waa la wada arkay in shirkadda Sabawanaag ay dhubato u galeen, ay ku rasaaseeyeen, ay naf iyo maalba dhaawaceen, kadibna ay sharciga gacantooda ku qaateen. Marka annagoo taas anagu aanan ka duulayn oonan wax dhibaataa geysanayn, oon isleenahay waddankiina sharci ha laynagu kala saaro, haddana sharcigii dee wuu noo suurtoobi waayey in lagu kala saaro oo waa la gacan bidixeeyey. Shirkadda Alxarbi kiisaska aanu soo sheegnay oo keliya maaha, kiisas badan oo kale oo waddanka ka sameeyeen oo ina u sameeyeen dadkii usoo ekeysiiyey alaabtooda ama soo koobiyeeyey, iyagoo sharciga gacantooda ku qaadanaya una isticmaalaya inaanay wax dowladda u joojin karin oo iyagu baawarka isticmaalayaan. Annaguna taas aanan ku dhaqaaqayn, oonu samaynayno inaanu sharciga waddanka u hoggaansanno, oonu sifo sharciga wax iyaga u raacno. Xumo sharcigii Somaliland anagu ixtiraameynay iyo xeerarkii aanu raacaynay uu nagu jiifsaday, waanan ku qanacnay inaanu anagu sharciga u hoggaansanno, inkastoo iyagu sharciga gacantooda ku fushadeen. Ujeeddadan aan u qabanay shirkan jaraa'id oanu ku caddaynayno in saamuuntayadii lasoo koobiyeeyey, waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa wasaaradda ganacsiga iyo dadweynahaba inaanu keeni doono buskudka Abuwalad oo shirkaddan Alxarbi aan hore loogula tartamin, oo ka tirsan iyadoo jirta ay soolartayadii soo koobiyeysay, inaanu anaguna soo koobiyeyn doono oonu keeni doono isagoo ka tayo fiican Ibnu Walad. Halkuu Abuwalad ka ahaa, isaguna Ibnu Walad baanu keenaynaa. Shacabka iyo dowladdaba waxaan u sheegaynaa inaanu si dhaqsaa u keeni doono oonu kastamarada iyadana ugu kasban doono, iyagoo bishii iyagu ku iibiya suuqa tiro fara badan ama lacag badan ka hela, aanu suuqa la qaybsan doono. Taa iyaguna ha ku bushaaraysadaan shirkadda Alxarbi. Tartankaa ay galeena waa mid aanu la geli doono, mid aanu kaga daba hadhi doonana maaha. Wax cabashaana kama qabno. Wasaaraddu waxay soo jeedisayna waanu ku qanacsanay, laakiinse waxaan leenahay shirkadda Alxarbi tartan u diyaar garooba, rag way iskurayaane. Waxaan shirkaygan jaraa'id kusoo gebagabeynayaa in ganacsigii Soomaalidu noqday in qof wuxuu fikirkiisa iyo maskaxdiisa ka keenay uu dalkiisa kusoo kordhiyey in laga soo daba koobiyeeyo. Shirkadda Alxarbi ee 50-ka sano soo jirtay lagama filayn in maanta shirkad yaroo 4 sano jirta oo ganacsato dhalinyaraayo oo ku hamiyey inay ganacsigooda magaranaysa abuuraan inay daba dhigato. Waxaanu shacabka iyaga u bushaareynaynaa, aanu u sheegaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa in buskudka Abuwalad aanu keeni doono isagoo aan shirkad kale ka dalbanay oo sidaa uu yahay waxba ka duwaneyn, magaaladana kula tartarmi doono. Waxaan leenahay shirkadda Alxarbi ku bushaarayso, si dhaqsaa ayaan u keeni doonaa buskudka Abuwalad, Ibnu Waladna waanu kasoo dhigi doonaa, waad arkaysa.